Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa man laa nabiya bacdahu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo meeshaan fadhiya oo aada garanaysaanoo waxaa u malaynayaa raggaani waa rag la wada yaqaano. Sidoo kale bahda saxaafadda ayaan u mahad celinayaa. Intaas waxaan ku darayaa warkii odayaasha iga horreeyey ayaa soo dhadhaweeyey. Annagu haddaanu nahay bahda Habargidir, dhibaataa dhacday meeshii Bariirey ka dhacday. Waxaan u malaynayaa dad badanaa lagu laayay, waa isla ognahay. Dadkaas annaga iyo dowladdu muddaan isla hor fadhinay, muddaa la ogaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkao dhan ay ogaayeen oo aan la aasin oo meydkoodii uu bannaanka yiil. Intaas kadib waxaa dhexda u xirtay xildhibaanada beesha Habargidir ayaa dhexda u xirtay shaqadaas ayadaa. Sidoo kale waxaan shaqadaas uga mahad celinaynaa xildhibaanada Hawiye, wasiirada Hawiye, wasiirada beesha Habargidir. Waxaan dhihi karaa intaasoo isku duuman looma kala harin. Isla sidaas waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo raggii iyo guddigii bahda Habargidir iyo dhammaan mas-uuliyiintii isku duubneed oo hal meel arrintaas ka wada arkaysay. Intaas markay dhacday, dadka lama xaqiro. Waxaa arrintaas ammaan ku lahaa xildhibaanada beesha ugu jira dowladda iyo wasiirada ayaa ammaan ku lahaa. Shaqo badan bay qabteen, dowladdii iyo dadka shacabka ayay u dhex mareen, dowladdii iyo beesha Habargidir ay u dhexeeyeen. Shaqadaasina waxay ku soo dhadhowaatay is-afgarashay ku soo dhadhowaatay. Si wada jir ah ayaa markii dambe meydkii loo duugay oo dowladda iyo beesha Habargidir iyo intii kaloo maaragtay xildhibaanada Hawiye iyo xildhibaanada ma garanaysaa wasiirada Hawiye ay nala qabeen, oo runtii aan ka mahad celina 100% shaqadaasi loo qabtay. Waxaan leenahay marka suuqa ayaa waxaa la soo geliyey beesha Habargidir ayaa xanaaqsan, beesha Habargidir ayaa wax gaara wada. Annagu ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay faquuqa hanala ka daayo, tooshka gaarka hanala ka daayo, xanka hanala ka daayo. Annagu ummadda Soomaaliyeed baan qayb ka nahay, dowladnimadana qaybteenna ma garanaysaa waa taageersannahay, waana taageeraynaa. Dhinacaynana ma garanaysaa looga imaamayo Soomaali iyo dowladnimadeeda iyo wixii Soomaali ka dhexeeya. Waxaan caddaynaynaa oo shirka injaad galabta u yahay wax gaar ah oo beesha Habargidir iyo dowladda Soomaaliyeed oo xumaato ah oo ka dhexeeya inaysan jirin baan caddaynaynaa. Annagu odayaashii dhaqankaa nahay, dadku waa la is yaqaanaa, ragga meeshaan fadhiya qabiil meel kuma soo aruuro, ikhyaar kaleete way jirtaa, laakiin ragga meeshaan fadhiya hebel iyo hebel iyo hebel uma baahna, waa raggaad garanaysaan. Waxaan caddaynaynaa xildhibaanadii iyo waxgaradkii iyo dhaqankii beesha iyo macalgabdhihii iyo siyaasiyiintii annagoo isku duuban inaan arrintaas ayada ahi meel fiican ay noo joogto. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay is-afgarad ku dhammaato. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa waxa dhiman inay siday u ballan qaaday ay soo dhammaystiraan. Xildhibaanadii u dhexeeyey shacabka iyo dowladda u dhexeeyana waxaan ugu baaqaynaa markaan u mahad celinay kadib inay bartii ka sii wadaan ilaa dadkii ma garanaysaa dhintay xaqoodii oo dhammaystiran la keenana. Waxaan leenahay shaqadaasi waa idin soo fiirinaynaa, annaguna diyaaraan nahay, laakiin galabtay waxaan caddaynaynaa oo saxaafadda u sheegaynaa beesha Habargidir iyo dowladda Soomaaliyeed wanaag baa ka dhexeeya, wanaag baa ka dhexeeya. Waxaan wanaag ahayn nagama dhexeeyo, nama dhex yaallo. Wixii intaas ka soo haraan Soomaali weyn baan ula sinana. Dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn wuxuu dhexeeya qaybaan ka nahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dad badan ayaa warar badan sheegsheegaya maalmahan hameeno dhoweed. Waxaan ognahay rag mas-uuliyiina oo naga mida oo lasoo wacay oo la yidhi abaabul baad magaalada ka wadaan, hawl baad magaalada ka wadaan. Waxaan caddaynaynaa wax gaara iyo wax rabasha inaysan jirin. Dowladdana waxaan leenahay hadda laftirkiinu noo dhaga nuglaada, ninkii ku jecel waa la jeclaadaa, ninkii ku necabna waa la nabcaadaa. Maadaama aan caddaynayno wanaag inuu nagala kiin dhexeeyo, waa dareemaysaanoo wax badan baa jire. Waxaan idinka rajaynaynaa wanaaggeenna inaad aragtaan, wanaaggeenana Allah idin tuso. Xildhibaanadeennana waa garab taagannahay, odayaashoodiiyaan nahay, saxiixayaashoodiiyaan nahay, dadkii soo dhistaan nahay, annagayna matalaan, garabkooda inaan taaganahna waan idiin caddaynaynaa. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa iyo ra-iisul wasaaraha, nin walbaa warkiisa furiyo dacal hoo yeesho. Annagu xildhibaanadeennan taagannaha garabkooda iyo wasiiradeenna waan taageeraynaa, waan caddaynaynaa, odayaashoodiiyaan nahay, saxiixayaashoodiiyaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta Meesha fadhida nin walba waxaan ku salaamayaa darajada oo meesha ku fadhiyo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, meeshaan maanta waa la isugu yimid, waxaa isugu yimid waxgaradka Habargidir iyagoo ka hadlaya arrintii Bariire. Arrintii Bariire waxaan leenahay dowladdu waxay u saartay guddi, ayadoo xaaladdu meel xun marayso oo niman madaxa oo dowladda ku jira ay siyaalo badan uga hadleen. Marka guddiga ay meesha u saartana sidii shacabka ay sheegayeen oo ahayd nimankaasu niman beeraleeya oon shabaab ahayn inay ahaayeen yay soo caddaysay. Aad iyo aad marka dowladdu guddigii ay dirtay iyo xaqiiqadii ay soo taabatay ooy ogaatay aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Dadku waa hadlaa, Habargidirta xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo odayaashoodu dad isku xidhan oo tashada waay, laba kala ma aha, laba kala ma aha. Waa dad isku fekera, waa dad isku mida, waa dad wada arrinsada. Waxaan leeyahay marka warka huhaa lama rabo, war xushaag lama rabo. Habargidir waxay ma dhalana waa la yaqaanaa Habargidir waxay tahay. Habargidir wixii ay qabto qolo qarsata maahane waa sheegaysaa. Dowladda hadda jirta waa garab taagan yihiin, waa daafacaan, ayagana sidoo kale yaan ka malaynaynaa. Waxaan kaloo sheegaa madaxweynaha hadda waddanka madaxweynaha ka ah, ra'iisul wasaaruhu mar ka noqday meesha waxaa lagu doortay oo mar labaad 20 iyo dhowr nin musharax noqotay, waxaa lagu doortay oo loogala soo dhex baxay 6dii bilood uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Hadda waa madaxweyne in 4 sanana wax yar weeye. Berrina wuxuu rabaa mustaqbalka inuu sidii iyo si ka badan oo u tartamo. Marka hadduu ra'iisul wasaaraha markuu ahaa ku helay madaxweyne uu ku gaaray, hadduu madaxweyne yahana waxaan ka rajaynaynaa ama ka codsanaynaa inuu cadaalad iyo aragti midaysan iyo oo lagu soo dhoweeyo iyo siduu hadda ku socdo inuu ku sii socdo. Habargidir ma aha dad ka soo horjeeda dowladda. Dowladda waa taageerayaan, har iyo habeenay taageerayaan, waxay qabaanna ma qarsadaane waa ula imaanayaan, laakiin duurka ka sheegi maayaan. Marka duurka dadka hunuhunuda iyo ka sheegaya kuma jiraan Habargidire, saxaafadda siday uga hadlayaan aa dhabka ah. Marka waxaan leenahay annagu dowladdayadana waa taageeraynaa, wixii ay naga tirsanaysana waa noogu imaan kartaa, waxaan annagu ka tirsanaynana waa ugu tegaynaa, laakiin yaan dhexdanyada dad kale oo dulmi wadaa aysan ka faa'iidaysan. Waa mahadsantihin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Galabta waxaan isugu nimid, waxaanu nahay duqowdii beesha Habargidir qeyb ka mid a meesha, ilaa qabiil kuma soo aruuro. Waxaanan isugu nimid arrin aan is leenahay inaad wax ka tiraahdaan waa lagama maarmaan. Waxaa jiray ood wada ogtihiin meesha la yidhaahdo Bariire arrintii ka dhacday ayaanu waxaan rabnaa inaan hadal yar ka niraahdo haddii Alla idmo, oo ku saabsan dhacdadii sidii dowladda ay u qaabishay oo ay dadkii dhibku gaaray maaragtay loo qaabilay, iyo xildhibaanadii arrintaas dowladda iyo dadkii shacabka ay dhibaatadu gaartay dhexdhexaadiyey sidii maaragtay ay arrintaas uga qayb qaateen. Intaba waxaan rabnaa inaanu uga mahad celinno. Waxaa la rabaa ciddii maaragtay wanaag samaysana in wanaagga looga mahad celiyo, ciddii maaragtay iyadu xumaan samaysana xumaantaasu ayaday ku gaar tahay, cid uga mahad xumaan lagama mahad celiya, waa laga shallayaa ama waa la isku eedeeyaa. Marka annagu wixii wanaag ahay oo ama madaxdii dowladda ha noqoto ama ha noqoto xildhibaanadii ay ka sameeyeen arrintaas, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaanan rajaynaynaa arrintaas si ay u bilaabeen inay u dhammaystiraan, si wanaagsanna loo dhammaystiro, sida aan rajaynayno insha Allahu inay noqon doonto. Waxaan rabnaa mar hadday wanaagna tuseen, annaguna hadee dadkii shacabka ahaa ee wanaaggaa la tusay mar haddaan nahay, waxaanu maaragtay leenahay dowladdii wanaaggaas samaysay waa taageeraynaa, waxaana ku taageeraynaa wixii wanaaga. Waxaana arrinta iyaduna ma ahan meesha la yidhaahdo Bariire keliyahe, wax badan baa naga dhexeeya annagiyo dowladda. Wixii naga dhexeeya oo dhan waxaan rabnaa annaguna shacab dowladdii mataqaanaa u xil haya oo taageeraya inaan noqonno, dowladdiina ay noqoto mid shacabkii daryeele. Haddii ay labadaasi isla hirgasho, waa maaragtay waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax badan ay hagaagaan. Marka waxaan leenahay dowladdu daryeelka shacabka maalmahan waa lagu dhaliilaya, waxaan rabnaa inay dhaliisha ka saaraan, shacabkuna ay maaragtay taageeraan, dadka maaragtay doonaya inay majaxaabiyaanna ay maaragtay ka fiirsadaan. Annagu waxaan leenahay arrinta hadda aanu meesha u fadhiisano galabta aanu shirka jaraa'id u qabanay waa arrin aan dareensannahay hadday say ku bilaabato ku dhammaato inay keeni doonto xiriir wanaagsanena dhex mara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bahaweynta Habargidir ee galabta halka fadhida, mas-uuliyiinta, saxaafadda, dhammaan waa salaamantii. Bacda salaam, shirkan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay run ahaantii sida uu ugaasku uga hadlay arrintii Bariire shilkii ka dhacay, sidii dowladdu ay uga jawaabtay ka mahadcelinteeda. Runtii annagoo halkan aan isugu nimid, isugu soo baxnay, fariin baan gaadhsiinay miidiyaha, aan ka gaadhsiinay dowladda iyo shacabka iyo caalamkaba. Waxaanu u sheegnay arrintaasi inay si khalada ay ku dhacday, laga cudurdaarto. Saddex qodob baan kaga hadalnay oo ahayd dadkaas in marka hore la qirto, cudurdaar laga bixiyo dilkii ku dhacay, oo la isugu yimaado aaskooda, lana wada aaso, aas qaranna loo sameeyo. Qodobka labaad, xuquuqdii maqnayd ee dadkaas in la helo. Qodobka saddexaadna uu ahaa dadkii falkaas geystay in cadaaladda la hor keeno. Alxamdu lilah, mas-uuliyiinta dowladda ayaa kaalin weyn ka qaadatay arrintaas, waynala garab istaageen, codkayagiina way dhegaysteen. Waxaana la gaadhsiiyey heer aas qaran loo sameeyo. Khalad inay u dhacday guddiga baarisyada la diro uu soo sheego arrintaas. Wax maxaan ku idhahdaa cadowga meeshaas inaan lagu layn dad maatiya oo maxaan ku beeraleeya oo masaakiina oo ganacsataa oo Soomaaliya halkaas in maaragta lagu laayay. Si toosa ayaa caalamka iyo miidiyuhuba u ogyihiin in maaragtay aas qaran loo sameeyey, laga soo wada qayb galay dhammaan intii ka qayb qaadatay oo mas-uuliyiinta dowladdu ugu horeyso oo xildhibaanada qaranku ay ku jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanan ka sugaynaa qaybaha dhiman dhammaystirkooda haddii alla yidhahdo inay qayb ka qaataan, sida maxaanku idhahdaa wixii ka dhimanaa xuquuqdii dadka iyo wixii gafkaas geystay in hawshooda la dhammaystiro. Qodobka labaad wuxuu yahay, markii qodobkaas aan ka soo gudubnay, dacaayadaha suuqa soo galay beeshaan waxaan mahadcelin iyo isbarbartaag ahayn intii warkaa ka dambaysay kama aysan imaan. Suuqaa dacaayada la geliya, awrkacsiya laleeyahay beeshaana buuq iyo xasarad magaalada ka wadda, maxaanku idhahdaa dowladda iska horimaad ka wadda, dhibaatooyinka jiroo looga faa'iidaysanayo xagga miidiyaha iyo maxaanku idhahdaa social mediaha oo magaalada maanta ka socda. Beeshaani wax shaqaa oo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Beeshani waxay la garab taagan tahay dowladda wixii ay qabatay inay uga mahad celiso, taageeray la garab taagan tahay dowlad. Sida loo helaa aad iyo aad bay maaragta u dhib badan tahay, sida loo burburiyaana way fududdahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, annagoo magaca ku hadlayna bahweynta halka fadhida, waxaan rabnaa inaan lagu degdegin fawdada iyo dhib ugeysashada iyo broblemka maxaanku idhaahdaa taagan, in laga fiirsado, aada looga fiirsado.
Ayaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waxaan mar kasta aan ka digaynaa khalkhal in laga abuuro dalka, magaalada nabadgelyadeeda in khalkhal laga abuuro, awrkacsi dad ay ku awrkacsanayaan xag siyaasadeedii in laloo soo geliyo, layna loo soo geliyo. Haddii aan beeshan nahay cidna ka yeeli mayno, uguna dulqaadan mayno. Annaguna howlahaas kuma jirno. Magacii dhaqanka iyo bahweynta beesha ayaan ku hadlaynaa. Mas-uuliyiintii iyo isimadii beeshaa fadhiya, waxaanu leenahay arrintaas waxaan ka garab istaagaynaa oo aan ku garab taagannahay dowladdu siday noo maamuustay, hawshana ayadaan uga dambaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa dhaliilaha shacabku ay ka tabanayaan inay daboosho haddii Alla yidhaahdo, xiisadaha magaalada ka jirana sida ugu dhaqsaha badan in loo dejiyo. Annaguna beri baan ka nahay hawshaas ka beel ahaan, haba yaraatee wax lug ah iyo saamayn beel loogu leeyahay ama magac loogu leeyahay haba yaraatee ma ay jirto. Sidaasaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo inta arrintaana ay khusaysaba. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.